بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaanu idinku soo gudbinaynaa cajaladii 20aad ee siirada rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaana inoo soo jeedinaya walaalkeen Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun.
Nimankaasi boqorkoodii waxay noqotay markaa boqortooyadaasi askari ahaana inay Romanisku usoo jebiyeen, iyaga dhexdoodiina inay burbureen. Waxay culamaau taarikh xataa sii sheegaan inay sababtay taasi inuu islaamaba Baadaan ninkii la odhan jiray labada nin soo diray, Yamankii haystee labada nin soo diray iyo reer Yamaneed qaybo kamidi inay islaameen. Waraaq kale Saxiixu Muslim waxaa kaloo ku sugan nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu waraaqa Najaashi usoo diray. Imaamu Muslim waxaanu leeyahay warqada Najaashiga loo soo qoray kii muslimka ahaa ma aha asxama, yani Najaashigu iyo Kisra iyo Qaysarkani waa magacyo nin kastoo meesha fuulo loo bixiyo boqortooyada ay lahayd, maaha ninka magaciisii. Nagusta Nagaastigani ay sheegi jireen waa boqortooyada magaceedi, waa faraacinadii oo kale ama kaysariyiintii o kale ama kaysariyiintii oo kale. Marka nin kastoo meesha soo fuula waa Najaashi, nin kastoo boqortooyada qabta waa Najaashi, ta nin kastoo qabsada waa Kisra, ta kale nin kastoo qabsada waa Qaysar buu ahaa. Kani xabashigani ma ahayn buu u tilmaamaa siduu Imaamu Muslim fii saxiixihi ku tilmaamayo, ninkii islaamay ma ahayn. Waxa ay tilmaamaan un inuu nabigu alayhi salaatu wasalaam waraaq usoo diray. Dhowr waraaqood bay nimanka taariikhda qoraa ka tilmaamaan meesha tan oo laysu dirdiray, laakiin sanad xoogan wax ku soo aroray ma jiraan. Markaynu soo duuduubnana ninkaana waraaq baa u timi sheegaysana inuu diinta qaato, kaloo sheegaysa inuu usoo diro saxaabadiisii. Waxaana loogu dhiibay baa la dhaha Camar ibnu Umaya Adamri, saxaabigii la odhan jiray ayaa loo dhiibay. Ninkan markay waraaqdii u timina waxba ma fogeynin, inuu islaamayna lama sheegin, laakiin saxaabadii meesha joogtay soo hijrootay wuu soo diray. Laba doonyood buu soo siiyey, dabeetana wuuse soo raaciyey Abi Musa Alashcari iyo Jacfar ibn Abi Talib iyo kooxdaasi ciidamaday hogaaminayeen. Waxay u yimaadeen waktigan dhexe ee intii Sulxu Xudaybiya lagu jiray. Saarka xabashiduna wuu isa soo dhaafiyey oo wuu soo diray. Marka la eego waraaqaha kale uu nebigu diray calayhi salaatu wasalaam, waxaa kaloo la tilmaamaya inay jirtay waraaq uu u diray ninkii la odhan jiray Almuqawqis. Muqawqisku waa boqortooyadii ka talin jirtay Masar iyo Iskandariya. Waa inta nimka Masar la yidhahdo hadda isku dar Masar iyo Iskandariya ba la yidhahdo, waa boqortooyadii ka talin jirtay. Iyada nafkeeda lafteedu saasi uma cadcadda, inkastoo la tilmaamo Xaatib ibn Abi Baltaca inuu u diray, iyana weedho un weedhihii ku dhadhowba ku qoraa siday sheegaan culamaai taariikhu. Bisinka in loo qabto, dabeetana Maxamed oo Ilaahay addoonkiisa iyo rasuulkiisiiya waxay ku socotaa Muqawqas oo cadiim alqibtiya, nabadgelyo korkiisa haato ciddii hanuunka raacda, waxaan kuugu yeedhayaa islaamnimo, islaam waad nabadgeli doontaaye, islaam Ilaahay ajarkaagu laba goor ku siin doonaaye, haddaad islaamnimada diiddo aad ka jisato ogsoonow dembiga ahlu qibtiyiinta o dhami korkaaga ayuu noqon doonaaye, iyo ayadii quraan ahayd. Muqawqas waxaa la yidhahdaa markii uu tegey Xaatib ibn Abi Baltaca, saxaabigii la odhan jiray baa warqada siday. Xaatib uu la hadla, wuxuu ku yihi: niyo adiga horta nin baa meeshan haysan jiray rabbinimo sheegan jiray, Fircawn buu sheegaya, nin baa meeshan haysan jiray rabbinimo sheegan jiray, kaana faakadahu llahu nakaala alaakhirati walula, ilaahay tii hore iyo tiida waa la ciqaabay, waana laga aargutay. War ninka kayrkii ku cibro qaata noqo ee kay dadku isaga ku cibro qaataan ha noqonin buu ku yidhi. Yani kii kaa horreeyey meeshuu maray ku cibro qaado, laakiin inta adiga Alla ku halaagayaan qaar kale kugu cibro qaadan. Muqawqas waxay ka sheegaan culamada taarikh markay meelaha warwarinayaan, ee wuxuu yidhi: anagu diin baanu leeno, ma rabno diinta inaanu ka tagno. Xaatib baa dabeete wuxuu ku yidhi: waa waxaan kuugu yeedhay ilaa iyo mid ka fiican inay jirto mooyaane ma rabno bu yidhi taayadii inaanu ka tagno. Xaatib wuxuu ku yidhi: war waxaan kuugu yeedhaya diinta islaamka oo dhamaystiran oo wax kastoo kaloo aad weydo kaaga filan, nebi dadka ugu yeedhaya, ina hada nabiya daca annaasa fakana ashadduhum calayhi Quraysh waacdaahum lahu lyahuud waaqrabuhum minhu nasara.
Nebi dadka khayr ugu yeedhaya, ciddii ugu cadowtinimo badnayd, ugu dagaal badnayd Quraysh bay ahayd, kuwii ugu necbaana Yuhuud bay ahaayeen, kuwii ugu dhowaana Nasaaray ahaayeen ama Masiixiyiintiina kan. Waanad ogtay kitaabkiina inuu Muuse iyo Ciiseba bishaaradii ay ku bishaareeyeen inuu nebiga soo bixi doono. Waxaan kuugu yeedhaya Qur-aanka, adi waa wacdiye. Muqoqos waxay yidhahdeen wuxuu yidhi arrinka nebiga kan, inii qad nadartu fi amri hada nabiy, nabigan arrinkiisa waan eegay, fawajadtu laa ya'muru bimazhuudin fiih, waxaan arkay buu yihi wax laga tago oo la naco inaanu dadka farayn. Yani wuxuu farayaa inay yihiin maxay wax wanaagsan, inaanu kana reebaynin wax marguuba, wax dadku u wanaagsan oo fiicanna inaanu odhanaynin ha laga tago. Saaxir lunsanna maaha, caraaf iyo Kaahin iyo mid faaliya oo beenaalaana maaha, aayatu nubuwana waa la socotaa. Kitaabkii wuu qaaday baa la yidhi, dabeetana wuu weyneeyey, meel yaroo caaguu samaystay, wuu ku ritay, wuu xidhay. Nin carabiga qor wuu yeedhay, wuxuu ku yidhi ii qor warqada tan. Waxay yidhahdaan warqad buu soo qoray, uu leeyahy bismi illahi araxmaan araxiim limuxamed ibni Cabdillah min almuquuqus cadiimi alqibt, salaamun calayka ama bacd, faqad qara'tu kitaabak wafahamtu ma dakarta fiih wama tadcu ilayh, waqad calimtu ana nabiya baqiya wakuntu aduna anahu yakhruju bisham, waqad akramtu rasuulak wabacadtu ilayka bijaariyatayni lahuma makanu fi lqibti cadiim wabikiswa waahdaytu baglatan litarkabaha wasalaamu calayk. War kooban buu soo qoray bay sheegaan qolada taariikhdu. Waxay yidhahdaan wuxuu soo qoray waraaqdan uu leeyahy waxay ka timi Muqoqos bay ka timi, ninkii xukumayey Qibtiyiinta, waxaana ku socotaa Maxamed ibn Cabdillaahi. Waxaanu ugu soo qoray kitaabkaagii waan akriyey, waana fahmay wixii ku qora iyo waxaad ku dhawaaqaysa o dhan, waanan ogahay nebi hadhay oo soo baxaya inuu jiro, laakiin waxaan u malaynayay bu yidhi nebiga soo bixi doonaa inuu Shaam iyo meelaha ka soo bixi doono. Ninkii aad ii soo dirtay ee rasuulka ahaana ergeygaagiina waan karaameeyey, waxaana kuugu soo dhiibay laba hablood oo jaariyada ah oo Masaarida agteeda dad ku weyn ah iyo kiswa ayaan kuugu soo dhiibay iyo baqal aad fuusho, sidaa iyo nabadgelya buu ku yidhi. Muquqas waa la yaqaanaa, wuxuu soo hadiyeeyey laba haweena. Labada haween mid waxay ahayd Maria Alqibtiya adii uu nebigu haystay calayhi salaatu wasalaam ee Ibrahim u dhashay. Ta kalena waxaa la yidhaha Xasan ibnu Thabit buu siiyey bay yidhahdeen culamai taarikh. Baqal waxaan filaya weliba baqal cad inay odhan jireen, baqal baqashii uu nebigu fuuli jirayna isaga ayaa usoo hadiyeeyey. Xullo drays xamraa oo meelahan kule xariir iyo wax dahabdahab iyo wax kule oo adigu dhar fiican oo noocaasi oo kale ahna nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu soo hadiyeeyey ba la yidhi. Waxay dhahdaan intaana isagu kamuu kordhinin, inuu islaamay ma soo sheegin, waxba ma soo sheegin, inuu ninkii loo soo dirayna sharfay, nebigana uu hadiyad usoo diray calayhi salaatu wasalaam, intaasuu isna ku gabagabaystay. Waxay ku tilmaamaan yani baqlada duldul baa la odhan jiray bay idhahdaanoo ilaa waktigii Mucaawiye xataa way noolayd bay sheegaan, sida Zaadulmacaadka uu sheegayo, ilaa waktigii Mucaawiye. Maariyana waa kii nabigu alayhi salaatu wasalaam haystay ee u dhashay wiilkii Ibrahim la odhan jiray. Yani nebigu alayhi salaatu wasalaam wuxuu caruur dhalay oo dhan, Ibrahimna Maria dhashay, Maria Alqibtiya la yidhaahdo, inta kalena waxaa dhashay Khadiija binti Khuwaylid radia allahu canhuma. Waxa kale oo la tilmaamaya inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam waraaqo kuwa ku dhodhow oo dhowra ayaa la tilmaamaa. Mid Mundar ibnu Sawi ninkii Baxrayn haystay in loo diray oo loogu dhiibay Alcalaa ibn Alxadrami ayay sheegaan culamaai taariikh, wallahu aclamu bisixatiha. Waxaa kaloo sheegaan waraaq kale inuu nabigu qoray oo Hawda ibnu Caliy saaxib alyamaama, Yamaama ninkii ka talin jiray, Musaylimat alkadaab meeshuu markii daba qabsan doono, ninkii ka talin jiray in waraaq baana loo diray. Saliit ibn Camar Alcaamiri saxaabigii la odhan jiray baa loogu dhiibay ba la yidhi. Markii kitaabkii u yimi ayuu wuxuu kusoo jawaabay ba la yidhahdaa isaguna: ma axsan ma tadcu ilayhi waajmalah waalcarabu tahaabu makani fajcal lii bacd alamri atabicuk. Kaa Hawda waxay culamada taarikh ka sheegaan, wuxuu yidhi waxaad ku yeedhaysaa waa wax aada u fiican, qurux badanna, Carabina maanta aniga way iga cabsataa, yani nin makaano kule Carab baan ahay, ee waxaan rabaa meesha markaad adigu ka dhimato inaan qabsado, yani inaan adiga dabada madaxda noqdo, saasaan aan yeelo, waa ku raacayay.
Saxaabigii loo diray Saliiqna jaa-isuu soo siiyey dhar fiican iyo waa kaas. Waxay sheegaan culamada taarikh say warwarinayaan inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, in yaroo dhula xataa haddii weydiista ma ogoli inuu nebigu ku yidhi. Weliba inuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, say culamada taarikh markaa iyagu wariyaan, Yamaama beenaala ka soo bixi doona oo aniga gadaashee la dili doono. Waana kii soo baxay ninkii la odhan jiray Musaylamat alkadaab, aynu insha Allahu taala taarikhdiisa haddaynu wax ka gaadhno wax ka sheegi doono. Waxaa la sheegaa kutub kale oo Meliku Cumaan iyo boqortooyooyin kale oo la nooc nooca inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xidhiidh la sameeyey. Waxaasoo boqortooyaa marka la isku wada daro waxaa ka cad inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xidhiidho badan sameeyey. Marka aynu eegno xagga ghazawaadka hijiriyada, sanadkan dagaalada dhacay waxaa lagu tilmaamaa laba dagaal oo kala dambeeyey. Mid dagaal ay inta badan ku tilmaamaan culamada taariikhda ghaswat alghaaba ama ghaswatu Ziqarad, isagu ma ahayn dagaal sidaa weyn si marka loo eego. Wuxuu ku saabsanaa nimankii reer Khatafaan ahaa nin ka mid ah oo Cuyaynata bnu Xusn ninuu dhalay oo Cabdiraxmaan la odhan jiray bay yidhaahdaan, ayaa soo weeraray geel uu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Markii ay ka yimaadeen Xudaybiya ka soo noqdeen ayuu geel dhalay ama geel ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u dhiibay nin ka mid ahaa ghulaamadii uu shaqayn jiray Rabaax, qofna waa la raaciyey. Haddaynu qisada tan batalkeeda ama halyeega qisadan ugu caansan qaadano sida uu warinayo riwaayaadkiisa mid ka mid ah, masalan riwaaya Saxiixu Muslimka ku taala, Salamata bnu Lakwac saxaabigii la odhan jiray weeyaan werinuu soo warinayo. Salamata bn Alakwac xadiisi dheero uu leeyahay oo kaga waramayo sulxu Xudaybiya iyo dhowrkii goore ay gaaladu soo weerartay iyo isagoo geed jiifay inuu 4 nin soo qabsaday iyo adeerkii Caamirna inuu 70 nin soo xidhay haddana nebigu sii daayay. Qisada isagoo warinaya ayuu wuxuu ku daray oo uu leeyahay markaanu magaalada Madiina usoo noqonay buu yidhi ee aanu degnay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam geel buu diray buu yidhi oo meel baadiyaa in la daajiyo oo lagu hayo. Aniga iyo ghulaamkiisii Rabaax ahaa baan raacnay buu leeyay. Anigu geela waxaan ula socday buu tilmaamaya Salamata bn Alakwac, waxaan waday faras Talxa uu leeyahy, saxaabigii Talxa ibnu Cubaydillahi la odhan jiray. Waayo Salamata bn Alakwac wuxuu ka mid yahay raggii muhaajiriintii soo hijrooday ee reerahoodii iyo xoolahoodii iyo wixiiba iskaga yimi. Marka ninkan saxaabiga kale buu faraskan uga shaqeeya oo u hagaajiya u daajiya, isna markaa wax la cuna. Salamata bn Alakwac wuxuu leeyahay markaa faraskii uu lahaa Talxa ibnu Cubaydillaah ayaana na soo kaxeeyey buu leeyahy, anigoo geela markaa faraskan ku dhaxayna oo unadi, yani unadiya waxay idhahdaan waa in inta la waraabiyo biyo isagoo aan dhamaysan laga joojiyo, haddana lasoo daajiyo lagu soo celiyo, noocankaasi oo kalea. Cala kulli xaal ana geelaas baan eg joogay buu leeyahay, faraskaasaan waday. Subaxii dambe ayaa goor subaxnimo horaa waxaa na soo weeraray buu yihi Cabdiraxmaan Albazari, waa ibnu Cuyayna, Cabdiraxmaan ibnu Xusn ibnu Cuyayna baa filaya in la odhan jiray, ayaa na soo weeraray buu yidhi. Dabeetana geelii nebiguu qaaday, ninkii raacayeyna wuu dilay. Markaasaa waxaan ku idhi bu yihi war Rabaaxow, wiilkii kale la socday, faraskan fuul oo adigu Madiine u cararo qaylo gee, faraskana ninkii lahaa gaarsii, saxaabigii ahaa Talxa ibnu Cubaydillahi gaarsii. Nebigiina u sheegay calayhi salaatu wasalaam geeliisii in la weeraro la qaaday, faraskii iyo inankiibuu isku soo daray. Haddana waxaan tidhi buu yihi war waxba ha sugine, waan yaro cararay buu yihi oo meel halka yaroo taagan baan koray buu leeyahay, meel yaroo taagaa. Dabeetana halkii baan 3 jeer dhagaas qabtay buu loo qayliyey, yaa sabaxa yaa sabaxa baan idhi buu yidhi, yani hayaay oo kale war ah geeli nabiga lasoo qaadiyo soo gaadhay Madiine buu leeyahay, labadeeda dacal qaylan xagga kale uga tallaabiyey. Ninkii uu faraska ku daray anaa ka dheereeyey buu leeyahay, codkii qayladan qayliyey ayaa Madiine labadeeda dacalba aan gaadhsiiyey. Haddana waxaan idhi buu yidhi ciidanku intuu soo socdo waxba ha sugin, waan ka daba cararay. Salamata bnulakwac wuxuu ahaan jiray ragga orodka caanka ku ah ee fardaa la beretaba.
Orod dheer iyo mid xufaba nin aada u carara buu ahaan jiray. Salama raggii gala qaado oo farda wata oo uu qayladoon tegay oo xagga qabtay ayaa markaan qayladii yeersiiye gaarsiiyey buu yidhi, waan haddana ka daba cararay. Geelii nimankii watay iyo fardaha baan ka daba booday buu yidhi. Dhexdaan ku gaadhay buu yidhi, sidaan u ordayey anigoo leebkaygii iyo gamuunkaygii sita waan isla soo daba taagaa buu yidhi, sidaan u ordayo mid faras wato oo fuushan baan xagga dambe ka gelayaa buu yidhi, leebkoo garabka ka saara anigoona buu yidhi, khud wa ana bnu lakwac walyawmu yawmu rudca, weedha anigoo ku celcelinaya buu leeyahy. Waxaan idhahdaa buu yidhi, qaado leebka markaan ku dhuftaba, anna waxaan ahay ina akwac baan ahay, maantuna waa maalintii halaaga. Rudacu min aradiic bay ka timi. Waxay idhaahdaan culamadu waa yani radca luma, waxay idhahdaan lu'miga iyo xumaha qof daaqay neefka hooyadii ka soo jaqoo kale, yani xumaha kii ku dhashow waa maalintii kuwa xumaha ku dhashay ay halaagsamayeen. Hoobaan ku idhaahdaa buu yidhi, waa ku kiciya. Sidaa ugu waday buu yidhi, Ilaahay baa ku dhaartay kamaan zuulin buu leeyahay ilaa aan nafta isugu wada keenay nimankaana sidaan u eryayey buu yidhi, iyana ay gela u wateen iyo fardaha u wateen anaanu la daba ordayey. Waa laygu soo laabtaa buu yidhi, marka faras igu soo laabto dib baan u cararaa. Haddaan ciidanka ka yaro baxo faraska cabaari soo eryana geed intaan dabada geliyo ayuunbaa markuu igu soo dhawiyey gamuunkaan ku rideeya. Dib markay u cararaan hadda iga dheerayn maayana waan ka daba ardaaban buu leeyahay. Haddana nimanka fardaa sita iyo gala wataa dib markay u cararaana waan ka daba boodaa ilaa uu nafta isugu keenay. Oo markii dambe buur ay iga dhex galeen buu yidhi, iyo meel buur oo adag oo luuqa, buurta markay dhex galeen iyo meeshaasna waan ka soo daba rooraa buu leeyahy oo waan soo gaadhaa. Markay buur luuqa ka fuulaanna intaan buurta anigu dhinaca kale ka fuulo korka ka maro ayaan dusha dhagaxa kaga soo daadiyaa buu leey, iyagoo hoosteeda markaasi maraya. Sidaa sidii ugu waday buu yidhi, wuxuu ku dhaaranaya xataa maa khalaqa allahu min baciirin min dahri rasuuli illahi sala allahu alay wasalam ilaa khallaftahu waraa dahri, ilaa iyo geelii nebiga dhammaantii aan dhiciyey buu leeyahy oo aanan neef kaga tegin sidii baan u eriyey buu leeyay. Intay geelii neef ka wateen waan waday, markaan geelii oo dhan ku hubsaday buu yidhi inaan ka wadaynin oo aan dhiciyey ayaan idhi bu yidhi, haddana ha ka hadhina kuwan eri. Sidii baan u eriyey buu leeyahy. Xataa ay markii dambe fardahoodii iyo waxay fuushanaan yidhahdeen, war habaarqabaan haynaga hadhee, fudaydiya fardaha iyo waxa kanoo alaabta daadiya. 30 go' baa lay tuuray buu yidhi, iyo 30 waran, si kolba laba laygu tuurayey ayaa 30 go' la tuuray, 30 burde. Waxaa kaloo lay tuuray buu leeyahy 30 waran. Intay tuuraanba qolada iga dambaysa say u gartaan waan ururiyaa buu yidhi, oo dabeetna dhagxan baan saara ku tuuraa si loo garta inaan anigu dhacsaday. Dabeetana markaan ku hubsado inaan calaamadsadayna waan ka daba boodaa buu yidhi, waan eriya. Ciidankaasi Salamo qura eryaya sidaan sidii ugu waday buu leeyay ee warankay tuuraan iyo burdahay tuuraanba intaan u urursado aan meel ugu calaamadsaday waan u eryayey ayay isfudaydiyeen buu yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadina way iga daba yimaadeen. Sidaan u waday waxaan tegey buu yidhi meel waddo yaroo cidhiidhiya labaanu isla tagnay. Waxay u tageen buu yidhi nin Fulan ibnu Badr Alfazari nin la odhan jiray ayay ku soo baxeen. Ninkii bay la fadhiisteen oo ay la qadeeyeen, nin baa cunno u sameeyey oo iskala fadhiisteen. Dabeetana ninkii iyagoo isla warwarramo qadadii la cunaya ayaan halkan dushooda soo fadhiistay buu yidhi, ana lay arkay. Ninkii baa wuxuu yidhi bu yidhi, ma hada aladi ara, waa kana arkaa muxuu yahay buu yidhi. Markay raashinka u soo fadhiisteen, waar ilaa saaka waa berigii buu na eriyey bay dhahay, ninkaa quraan isaga taaglaana oo ciidankaa dhan ilaa saaka ninkaasaa eryayey ayay ku yidhaahdeen. Waagu siduu u dilaacay bay yidhahdeen nagamuu hadhin ilaa iyo uu marna gamuu nagu ganayey marna na eriyey. Ninkiibaa wuxuu yidhi bu yidhi, waa afar nin oo idinka mid aha ku kacda ninkaas. Nin ba ilaa saaka waa berigii na eriyey af maahe, afar u saara buu yidhi, afaray ku kac oo ninkan shaqaha laga qabto. Afartii markay soo kaakaceen buu yidhi oo meel hadal laygala soo gaadhay markay marayaan ayaan la hadlay buu yidhi. Waxaan ku yidhi, hal tacrifuunani, war horta may garanaysaa nimankiina sii soo socda? Waxay idhahdeen laa, waman anta, ku garan mayna yaad ahayd bay idhahdeen iyagoo soo socda oo dhawaaqi. Waxaan idhi bu yidhi, ana Salamata bnu Lakwa, waxaan ahay anigu ninkii Salamata bnu Lakwac la odhan jiray ee waladii karama wajha Muxammadin sala allahu alayh waali wasalam laa atlubu rajula minkum ila adraktuhu walaa yatlubunii rajulu minkum fayudrikanii. Waar waxaan ahay nin la wada garanayo buu leey, Salamaan ahay buu yidhi, Ilaaha Nabi Maxamed wejigiisa karaameeyaan ku dhaartee, mid idinka idinka mida haddaan idinka dhaqaaqay inaanu isoo gaadhayn, idinkana kaan u dhaqaaqa inaanu baxsanayn ina iska taga.
Yani haddaa khatari gelisaanna waan cararaya, ay gaari maysaan. Haddaan idinka helo cidlana midkiin baxsan maayo, nin idinka midi iga dheerayn maayo. Mid iyagii ka mid ah qaala axaduhum bu yihi ana adun walle anagoo malaynaya kaa in arrinkiisu saa yahay buu yidhi, ninkan inaynan waxba ka qaban karayn waa ilatay. Halkii baan iska fadhiyey buu yidhi, ilaa iyo anigoo sidii u fadhiya fardoolaydii saaka ka soo carartay ee Madiina kuwoodii u horreeyey ay soo galeen bu yidhi, arka buu yidhi dhirta soo dhexa xaabaya. Waxa ugu soo horreeyey buu yidhi farasku watay Alakhram Alasadi, saxaabigii la odhan jiray. Markaan Akhram arkay iyo faraskiisii buu yidhi baan haddana eegay, waxa ku daba jira bu yidhi Abu Qataada Alansari, nin faris oo caan ahayo ansaarta ka mid ahaa. Haddana waan sii eegay bu yidhi meeshii, waxaan arkay bu yidhi isagoo ku daba jiro muhaajirigii weynaa la odhan jiray Almiqdaad ibnu Aswad Alkindi. Saddexdaa fardoolay oo isdaba rooraya igu soo horreeyey bu yidhi dadka kii ugu horreeyey. Dabeetana waxaan qabtay bu yidhi faraskii Akhram baan, canaanil faras baan qabtay bu yidhi. Nimankii way yaaceen markay arkeen fardoolaydii inay de meesha soo gaadhay, orodkaa la bilaabo waa la yaacay buu leeyahy. Akhram baa waxaan ku yidhi yaa Akhramow, waar ka digtoonow buu yidhi, isagoo aan nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankii kula socon iyo cidla kuula bixine, sug ha ku soo gaadhaan ciidanka kale. Wuxuu igu yidhi buu yidhi markaa Akhram, saxaabiga ugu horreeye faraska watay soo gaadhay weeyaan buu yidhi, ya Salama, in kunta tu'minu billahi walyawmi alaakhir wataclam ana aljanata xaq wannaaru xaq falaa taxul baynii wa bayna ashahaada. Intaad leedahay nebigu ha ku soo gaadho buu yidhi, waar Salamow, haddaad Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumaysan tahay oo aad rumaysantahay inay jannadu xaq tahay, aad rumaysantahay naartu inay xaq tahay, waar aniga iyo shahaadada hana kala celinin idah. Saxaabigan wuxuu leeyahy ciidanna sugi maayo, shahaado doon baan haye, waa soconaya nimankaana sidayda ana u eryaye, idaa buu ku yidhi. Markuu sidaa ii abhiyey buu yidhi baan u sii daayey isna faraskiisii. Markaan faraskii u sii daayey baa waxa u soo baxay buu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Xasn ibnu Cuyayna ibnu Cuyayna ibn Alxusn, ninkii la odhan jiray oo ciidankan wax dhacay ninkii hogaaminayay ayaa u soo baxay buu yidhi. Dabeetana aduu seefaa la isweydaarsado, faraskii Cabdiraxmaan ayaa caqri lagu sameeyey. Kadibna Cabdiraxmaan wuxuu la helay waranka ama seeftuu la helay saxaabigii Akhram aha, Akhram Ilasadi. Dabeetana Akhram halkaasuu shahiid ku noqday, faraskiisiina waxaa ku booday buu yidhi Cabdiraxmaankii. Laakiin markiiba waxaa soo gaadhay buu leeyahy Abu Qataada, saxaabigii ansaarigii farisiga macruufka ahaaya oo daba rooraya ayaa soo gaadhay buu yidhi. Cabdiraxmaanna waxaa ka takhalusay buu yidhi markiiba Abu Qataada baa dilay. Wuxuu leeyahay isagoo wali Salama qisadan ka sii warramaya, fawaladii karama wajha Muxamadin sala allahu alayhi waali wasalam latabictuhum acdu cala rijlay xataa ma ara waraa'i min asxaabi Muxamadin sala allahu alayh waali wasalam walaa gubaarihim shaya. Ciidankii markay jabeen ee ay yaaceen fardoolaydii iyo wixii waan ka dheereeyay, haddana waan ka daba booday buu yidhi, ilaa iyo ay gaadhay buu yidhi nimankii saxaabadii iyo ciidankii muslimiinta oo dhan boodhkoodana xataa inuu iga qarsoomo, anaha nimankii eryaya buu leeya ana cid ila soconin. Markay cadceeda dhucu sii dhawaa buu yidhi, ay maqrib saaka salaadii subax buu soo eriyey, maqribkiina wuu marinaya, weli wuu ordaya. Markay maqribkii ku dhawayd buu leeyahay ayay ceel biyood ku weecdeen oo Zaaqarad ceelka la yidhahdo ama ghaswada ceelka loogu magac daray ayay ku weecdeen buu yidhi, is tidhahdeen ka caba buu yidhi, iyagoo haraadanila waa nimankii maanta o dhan erayeen. Fa nadaruu ilaya acdu waraahum, waxay arkeen bu yidhi anigoo weli sidii u daba ordaya. Ceelkay tidhaahdeen ku daadegoo ciidanka joojiya ayay waxay arkeen bu yidhi anigoo weli sidii u daba rooraya. Ceelkiina waan ka fujiyey bu yidhi, waan ka kiciyey, walla inaanay ka darin bu yidhi, dhegle biyaa inaanay darsanin. Ee marka la arkay baa ceelkiina laga dareeray buu leeyahy. Luuq yaroo kalaa laga baxay bu yidhi buur, anna sidii baan u daba cararay anigoo kolba kaan la soo gaadho buu yidhi gamuunka dhabarka ka gelinaya oo kolba mid gamuun gelinaya oo kule weli sidii khudha waana bnu lakwac walyawmu yawmu rudac. Mid baa markaa wuxuu yidhi bu yidhi yaa takalatu ummu akwahu bukratan, yani kii salaadiina eriyun baa weli na daba taagan buu leeyahy. Waxaan ku yidhi bu yidhi nacam ya caduwa nafsi, waa anigii uun kii naftiisa u colka ahaayo. Fardihii baa laba ka xaraantay buu yidhi oo daashay. Dabeetana laba fardihii kamidaba meel ka tuuran oo iskaga tageen bu yidhi, labadiina waa soo kaxaystay bu yidhi, labadii farasee ka daalay ee laga cararayna labadiina waa la soo hadhay bu yidhi. Waxaan iska soo noqday bu yidhi markaa anigoo laba farasna wata, geelii nabiga calayhi salaatu wasalaam dhammaantiina dhiciyey.
Waxay soo gaadhay buu markaa yidhi adeerkay Caamir, waa nin adeerkii isna dagaalyahan weyn oo macruuf ahaa, waa nimankii sulxu Xudaybiya, waa ninkii 70-ka nin ee mushrikiintaa soo qabqabtay. Caamir baa soo gaadhay buu yidhi. Dabeetana wuxuu ii dhiibay bu yidhi sadiix harag yaroo in badaxi ay ku jirto, caano iyo biyo lasku daray iyo harag yaroo kaloo biyo ku jiraan, laba weeloo yaryar buu ii dhiibay buu yidhi. Intii caanaha badaxa yar ahaydna waan cabay buu yidhi, biyihii yaraana waa cabo, waa iskaga weysaystay. Dabeetana waxaan u tegey bu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiiyo ceelkii aan nimanka ka soo kiciyey fadhiya, ceelkan ka soo eryaday iyagoo fadhiyaan u tegey bu yidhi. Oo nebigu geeliyo dhanna uu soo ururiyey, wixii aan gaalada kala hadhoo dhanna ay soo ururiyeen, burde iyo wixii aan go'yaal iyo dhar iyo warmado wixii aan dhacsadoo dhan lasoo ururiyey. Waxaan u imi bu yidhi iyadoo Bilaal geelii nebiga aan dhiciyey neef kamida intuu qalay uu nabiga calayhi salaatu wasalaam beerki iyo kuruskii isugu shiilayo. Dabeete waxaan ku yidhi bu yidhi ilaahay rasuulkiisiiyo nimankii iminkaan ka soo noqdo iguma foga, ee ragga 100 nin aan kala baxo aan ka daba tago, 100 nin oo ciidan kamid aan kala baxo oo ka daba tago, mid warrama yaan ka soo reebay nimankaasi. Nabigu wuxuu igu yidhi bu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aad buu u qoslay bu yidhi, xataa badat nawaajiduhu fii dawi nnaar, dabkii uu aag fadhiyey buu ley, waa habeen meeshu bay noqotee, ilaa ayaa nabiga gawsihiisii arkay buu leeyay, aad buu u qoslay bu yidhi. Markaasu wuxuu igu yidhi bu yidhi yaa Salama aturaaka kunta faacila, oo waxaan u malaynaya ma waxaan arkaa inaad sidaa yeelayso, yani makaa dhabaayo intaad rag kaxaysatada haddana ka daba tegaysaa nimankii. Waxaan idhi bu yidhi nacam waladii akramak, ilaaha ku sharfaan ku dhaartee waa ka daba tegayaa baa ku yidhi bu yidhi. Wuxuu igu yidhi bu yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam, inahum alaana layuqrawna fi ardi Ghatafaan, nimankii guryo tage oo hadda dhulkii Ghatafaan ayaa lagu martisooraya ay joogaan. Annagoo halkii joognaaba nin reer Ghatafaan inoo yimi buu yidhi. Dabeetana wuxuu noo sheegay nin Ghatafaan ka midii inuu geel u qalay oo ay dee guryo tageen, siduu nebigu uga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markii ay nimankii gaaleed hilibka ka rogteen neefkii ay qasheen, markay diirka ka rogeen ayay boodh arkeen ba la yidhi soo kacaya. Dabeetana way yaaceen oo war nimanki waa kuwan ba yidhahdeen, waa ka baxsadeen. Waxaa la yidhahdaa axaadiista qaarkood nabigu ku olahay waa Salama malakta faasjix, waa ka xoog badisay nimankii, haddaba dadka waa loo naxariista iska cafi buu nabigu ku yidhi, war eryaya hortala maahe nimanka dhibta iyo iskaga xad ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi baa la yidhahdaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam halkiiba habeenkii la iska joogay, waagii markuu baryey buu wuxuu lahaa kaana khayru fursaanina alyawma Abu Qataada, fardoolaydeena maanta dagaalka kan waxa ugu fiicnaa Abu Qataada ninka la yidhaahdo, wa khayru rajaalatina, lugteennana waxa ugu fiicnaa buu nabigu yihi Salama. Wuxuu siiyey buu yihi maalintaa nabigu calayhi salaatu wasalaam laba sahmi, xoolihii uu soo dhiciyey laba sahmi baa laiga siiyey buu yihi, sahmu lfaris wa sahmu raajil, nin faras fuula sahamkii la siin jirayna waa la siiyey buu yihi, mid lugaynaya sahamkii la siin jirayna nabigaa isugu kay daray bu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo intaaba qaada baa la yidhi, intii baan isku qaatay bu yidhi. Dabeetana nabigaa wuxuu isaaray bu yidhi neefkiisii uu fuushanay alcadba la odhan jiray ayuu fangal iga dhigay bu yidhi, ila soo fuul bu igu yidhi bu yidhi nabigu neefkiisii, neefkii nabiga calayhi salaatu wasalaam baan raacay bu yidhi. Isagoo Madiine markii dambe la iskaga sii socdo, dhexda lasii socdo, ayaa waxaa jiri jiray nin kaloo ansaarta ka mid oo aad u dheerayn jiray, waa laga dheerayn jiray. Ninkiiba wuxuu yidhi alaa musaabiqun ila almadiina, waragow yaa Madiine ila baratamay, ninkan la yaa Madiine ila baratamaya, waa nin ansaarta orodka caan ku ahaa. Ninkani waa muhaajir isagu, maaha reer Madiina. Salamata bna Lakwa Salamo nabiga daba ninkii baa weedhii ku celceliyay dhowr goor ciidanka dhexdiisii, yaa baratamay ilaa Madiina, ilaa Madiina yaa ila baratamaya, dhowr goor buu ku celceliyay. Salama wuxuu leeyahay markaan hadalkiisii maqlay baan ku idhi ama wuxuu ihi laa ila an yakuna rasuul allahi sala allahu alayh waali wasalam, cid kaloo aan sharfaya ama aan ka cabsanaya ma jiro ilahay rasuulkiisa mooyaane.
Fadlan.
Nabigaan laadna waxaan ku ihi wuri ya rasuul allahi biabi wa ummi zarnii faliusaabiq arajul, ilahay rasuulkiisa iyo iska kaydaa balkana hala baratamo maanta ayaan idhi bu yidhi. Waan soo daadegay bu yidhi. Dabeetana waxaan idhi bu yidhi sii carar ilaa iyo inta elka qabad adigu bal orod. Waan ka daba imi bu yidhi, cabaar baan yaro orday, waan iskaa neefsanayay bu yidhi, waxaan kalaa bal cabaar ha ordo. Cabaar markuu sii orday ayaan uma inii rafactu xataa alxaqu, ayaan ka daba booday buu yidhi ilaa ayaan soo gaadhay.
Dabeetana labada garab dhexdooda intaan ku dhuftay ayaa waxaan ku yidhi bu yidhi, qad subikta wallahi, lagaa dheere adigana Allah ku dhaartay baan ku yidhi bu yidhi. Markaasi wuxuu yidhi bu yidhi, waana adun anna waa u filaya haatan mar haddii ninkaan intaa ka horreeyay intuu iga soo daba cararay uu i soo gaadhay waan u malaynayaa bu yidhi. Dabeetana waan iska dhaafay bu yidhi, magaaladii Madiinaan iska tegay bu yidhi, intuu soo roorayay waan uga dheeray. Waxa uu sheegayaa markaasi Salamata bn Lakwa, dagaalkaa markaan ka soo noqonay buu leeyahy, 3 habeen markaanu joognay ayaanu u baxnay buu yidhi ghazwatu Khaybar. Yani Khaybar waxay bilaabantay 3 habeenoo keliya markaanu ka soo noqonay dagaalkaasi iyo joognay ayaa waxaa bilaabmay buu yihi dagaalkii Khaybar. Dagaalka Khaybar, Khaybar waa magaalo bay ahayd ilaa baa la yidhahdaa 165 kilomitr u jirta Madiina. Waxaanay ka mid tahay magaalooyinkii hore qadiimkii Carabta ugu waaweynaa. Waxay caan ku ahayd dhowr shayba. Ko waxay ahayd dhul beeraley aada u khasba ama fertile soil ama dhul ciid fiican oo si fiican beeruhu wax waliba ay uga baxaan. Waxaa ka bixi jiray baa la yidhaahdaa xubuubka ama midhaha fawaakihdan kale ee midhahan dhirta laga goosto, kuwan la beero ee dee sareenka iyo waxa la nooco kalaa. Waxaa loo yaqaanay baa lagu tilmaama qaryat alxijaaz riifan wa mancatan wa rijaala. Waa magaaladii Xijaaz baa loo yaqaanay markay tay dhirta iyo waxa ku yaal iyo say u magaalaysantay ama beeraha iyo waxa ka soo go'a ama ragga xataa degan. Waxaanay lahaan jirtay suuq macruuf oo suuqi Nataa la yidhaahdo, suuqaqii Makiyo, Cuqaad iyo Majaaz iyo Dalmajana iyo suuqaqaasi Maka agteeda ku oli jiro, mawaasinta xajka laisugu yimaado. Khaybarna suuqu Nataa la yidhahda baa ku oli jiray oo qabiilka weyne Khatafaan la yidhaahdo ee ghazwat Alaxzaab dagaalka Quraysh soo raacay suuq ay ilaaliyaan ayaa meesha ku oli jiray. Makaanadeeda iqtisaadiga dhaqaale daraaddeedna waa dhul meel ay degi jireen dad tujaara iyo dad xirfadyahana ayaa degi jiray. Waxaana deganaan jiray dad isugu jira Carab iyo Yuhuud, labada kooxoodba way degi jireen. Laakiin markii Yahuuddii Madiine laga soo saaray ee ijlaaga lagu sameeyey, Yahuuddii reer Banu Qaynuqaac, tii reer Banu Nadiir, tii labada kooxoodba markii lasoo saaray, gaar ahaan zucamadii reer Banu Nadiir waxay degeen Khaybar. Weliba de waxaynu nihi ijlaaga reer Banu Nadiir waxaa loo ogolaa maxay? Inay dumarka iyo caruurta iyo xoolahooda wixii ay raran karaanba inay rartaan baa loo ogolaaday markii ay kasoo baxayeen magaalada Madiina. Waxoodiiba intay la soo guureen, bale culamada taarikhda qaar kamid waxay dhahan maalintay soo guurayeen durbaanay tumanayeen iyo heesaa loo qaado, yani reer un dad guuray unbay u ekaayeen waxoodii oo dhan qaatay. Waxay soo degeen meesha tan. Waxaana kamid ahaa nimanka soo degay raggii ugu waaweynaa ee reer Banu Nadiir ee ghazwatu Axzaab baa nimankii lahaa qorshaheeda. Waayo ghazwat Alaxzaab yahuud baa samaysay, Salaam ibn Abilxuqayq ninkii la odhan jiray iyo Kanana ibnu Rabiic ibn Abilxuqayq ninkii la odhan jiray, Xuyay ibnu Akhtab, raggaasay ahayd raggii waaweynaaye kamid ahaa yahuud oo maalqabeenana ahaa ee soo baxee Maka yimi ee soo nimankan soo kaakiciyey ee haddana Khatafaan u tegay ee heshiisyada la soo galay ee haddana u tegay Yuhuuddii Madiine deganayd reer Banu Qurayda oo cahdiga ka jabiyey. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaynu leenahay saddex ciidan oo kala gedisan buu la dagaalamayay: Yahuud iyo Quraysh iyo acraabta iyo reer miyiga kan iyo waxa kan Khatafaan ay cagaa ku wadato. Saddexdaa kooxood oo kala gedisan bay ahaayeen. Kooxdii ugu colaada xumeey ama ugu dagaalka badnayd Quraysh bay ahaayeen oo iyaga heshiis nabadeed buu la soo galay baynu idhi. Waxaa ku hadhay markaa laba kooxood oo kale. Labadan kooxood, kooxi waa kooxdan acraabta imikaba geela dhacaysay Madiina soo weerartay oo niman reer miyi isaga badan aan wax kala haysanin oo Najid iyo dhulkaa dego oo reer baadiye ah, iyo yahuud. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu kasoo noqdayba sulxu Xudaybiya, dadyagu ku tashaday inuu shaqo ka qabto waxaa kamid ah markaasi reer Khaybar, yahuudi iyo dadkan Khaybar deganaa. Reer Khaybar raggoodii waaweynaa qaar horaa loo dilay oo masalan Salaam ibn Abilxuqayq waataynu nihi waxaa dilay waa kii Cabdillahi ibnu Caqiiq saxaabigii la odhan jiray ay dileen. Waxaa kamid a masalan Xuyay ibn Lakhtab, waa kii lagu dilay reer Banu Qurayda nimankii ku hadhay buu kamid ahaa ee heshiiska markay jebinaye odayadii utegay la joogay yidhi idinkaaban idinla dagaalgelaya ayuu kamid ahaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam weliba waxay sheegaan culamai taarikh, yani axaadiistaan sanadkoodu saasi u xooganayn.
Ibnu Isxaaq xadiis sanadkiisa raawi majhuuli ku jiro ayaa wuxuu sheegaa xataa nebigu inuu waraaq u soo diray isagoo xasuusinaya islaamnimada iyo diinta inay qaataan iyo heshiis ka raba, laakiin waxa umay dheg taagin, marna may aqbalin. Walidalika uu nebigu calayhi salaatu wasalaam, siduu Imaam Albukhaari ba tilmaamayey xadiidkii Cabdillahi ibnu Catiika aynu soo maray, uu ninkaasi u fasaxay in la dilo. Culamada taariikhtu waxay kaloo sheegaan ama mufasiriintu, qur-aankii soo degay markii laga soo laabtay meesha la yidhaahdo Xudaybiya, markii laga soo laabtay waxaa soo degay aayaad qur-aan ay mufasiriintu ku tilmaamaan in Ilaahay uba yaboohay Khaybar haniima inay muslimiinta u tahay. Oo aayaadka Ilaahay leeyay: wacada Allahu maghanima kasiira ta'khuduunaha facajala lakum haadihi. Waxay culamadu yidhahdaan almaghanim alkasiira waa Khaybar, tan la tacjiiliyena waa sulxu Xudaybiya bay ku tilmaamaan. Qaswadan markuu usoo baxayay nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu weydiistay inay la soo dagaal galaan oo qura ciddii soo raacday sulxu Xudaybiya, kun iyo dhowrkii boqola nina sulxu Xudaybiya la socday, kuwaasoo qura inay noqdaan, ducafaaul iimaanka iyo munaafiqiinta iyo kuwii maalintii horeba raaci waaye in la reebo. Waxaanay culammadu sheegaan waa kuwa Ilaahay qur-aanka ku tilmaamaye leeyahy: sayaqulu lmukhallafuuna ida intalaqtum ila maghanima lita'khuduuha daruna natabickum yuriiduuna an yubadiluu kalaam Allah qul lan tattabicuuna kadalikum qala Allahu min qabl fasayaquluuna bal taxsuduunana bal kanuu laa yafqahuuna ila qaliila. Waa acraabtii iyo munaafiqiinta iyo dadkii la reebaya kii horeba ka qaybgeli waayey ee la yidhi hadha idinku kama qaybgelaysaan. Marka waxaa la yidhahdaa ghaswadan dadkii nabiga raacay calayhi salaatu wasalaam raggii baycatu ridwaan bay ahaayeen, yani kooxdii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam u duceeyey ama kooxdii Ilahay leeyay laqad radiya Allahu can aladiina, yani kuwa Ilaahay ku tilmaamayay inuu Alla raalli ka noqday, id yubaayicuunaka taxta shajara, kuwa Alla ku tilmaamayay oo ah laqad radiya Allahu can lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara facalima ma fi quluubihim faanzla sakiinata calayhim waasaabahum fatxan qariiba wmaghanima kasiirata ta'khuduunaha wakana Allahu casiizan xakiima wacadakum Allahu maghanima kasiira ta'khuduunaha facajala lakum hadihi ila akhiri aayat. Rag bay ahaayeen runtii ka soocan, ama aynu odhan karno rag si gaara u tilmaaman bay ahaayeen. Ghaswadatan waxay mu'arikhiintu ku tilmaamaan sanadkii toddobaad ee hijiriyada inay dhacday. Ibnu Isxaaq Muxaram buu ku sheegaa, Waaqidina Safar ama Rabiiculawal meelahaas ku sheegaa, adigu sanadkii toddobaad bilowyadiisii. Inkastoo labada imaame waaweyne, Imaam Zuhri iyo Imaamu Malik, iyagu ku sheegaan sana 6 inay dhacday, laakiin waa qadiyadaynu nidhi waxay ku saabsiisan tahay. Haddaad aragto had iyo goor taariikha ay culamada taarikhdu isku hayaan oo sanad udhexeeyo, waxay ku saabsan tahay bay culamadu yidhaahdaan khilaafka udhexeeya goorma laga bilaabaya taarikhda hijriga. Yani nebigu alayhi salaatu wasalaam Rabiicul Awal buu soo hijrooday, idan ma waxaa laga bilaabaya sanadka dambe oo dhowrkan biloode sanadka ka hadhay waxba la tirin maayo, sanadka dambe ka bilaabaya, mise waxaa laga bilaabaya dhowrkii biloode ka horreeyey hijriyada lagu soo daraya sanadka Muxaramti inta la qaato, Muxaram iyo Safar iyo kuwaasoo aan ku jirin dee hijrada ka horreeyay baa lasoo raacinaya. Marka laba qaab bay culama ay taarikh ku tiriyaan. Haddaad aragta bay dhaha masale taarikhiyo inta badan waktiga kale uu isku mid yahay, sanad fariq uu ku jiro, waa labadii kooxood ee kala taagnaa labada qadiyadood sida loo tirinaya bay yidhahdaan. Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaanina raximahullah qowlka Ibnu Isxaaq buu xoojinayaa ee ah inay Muxaram sanadkii toddobaad ee hijriyada inay ahayd. Nimanka taariikhda qoraa waxay sheegaan wadadii uu nebigu soo maray calayhi salaatu wasalaam, laakiin waddooyinka aya waxaa iskaga tallaabi doonaa. Waa yimi uu nebigu calayhi salaatu wasalaam meesha Khaybar la yidhaahdo. Khaybar markay yimaadeen, xusuun badan baa Khaybar ku taalay oo kooxba mar la furtay. Dhowr mantaqo oo kala gedisan ama dhowr qaybood oo kala gedisanna Khaybar way hayd. Insha Allah waa wixii aynu ka gaadsiin karno ayaynu sharxi doonaa. 3 habeen dagaalka aynu sheegayne Salamata bnulakwac uu haliyeyga ka ahaa markii laga soo noqday ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diyaar garoobay inuu dagaalkanu soo baxo. Ciidankii oo dhexda soo socda ayaa waxa ahaa ay ku yidhaahdeen Caamir, waa Salame adeerkii Caamir ibnulakwac gabayaabuu ahaa. Ay bacdu saxaaba waxay dhahan: ya Caamir, alaa tasmacuna min hunayhaatik? War waxoogaaga yaraa wahaagi aad odhan jirtay ma wax inaga maqashiisid baa lagu yidhi. Yani gabayadii waxaad tiri jirtay, waa rag safar ku jira, dagaal u socda, gabaygaagii bal wax ka sheeg sheeg baa la yidhi.
Dabeetana waxaanay u badantay inay thaabit yihiin. Marka Cadnaan laga bilaabo ilaa iyo Nabi Ismaaciil la geynayo, aad baa khilaaf badan u jira, yani taariikh kala badan oo aada u kala gedisan oo aan isku xidhnayn ayaa markaasi la tiriya. Laga bilaabo weeyaan Cadnaan ilaa iyo inta la gaadhsiinayo Ismaaciil ama Ibrahim. Xagga kasii dambaysana dee markaa kasii muran badan inaad Nebi Ibrahim u abtiriso ilaa Aadam. Sadaqna walaa sallayna wanaxnu can fadlika ma stagnayna fathabbit alaqdaama in laaqayna waanzilan sakiinatan calayna. Gabay caynkaas u tiriyaa la yidhi. Gabaygaa markuu tirinayuu nabigu maqlay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu yihi: "Man haada?" War waa kuma ninka gabaygaa tirinaya? Riwaayaadku waa alfaada xadiidka Bukhaari iyo Muslim midbaa sibuu usoo riwaayadaan akriya waa tii Saxiixu Muslim. Ta Bukhaariguna waa: "Allahuma lawlaa anta ma htadayna walaa tasadaqna walaa sallayna, fagfir fidaan laka maktafayna, wathabit alaqdaama in laaqayna, waalqiyan sakiinatan calayna, ina ida siixa bina abayna wabisiyaaxi cawalu calayna." Gabaygaasuu tiriyey. Dabeetana nebigu wuxu yihi alayhi salaatu wasalaam: "Man hada saa'iq?" Waar tixda ninka tirinaya waa kuba, buu nebigu yihi. Dabeete wuxuu yihi: "Caamir ibnu Lakwa." Ana Caamir. Riwaayadda Bukhaarina waxay leedahay: "Qaluu Caamir ibnu Lakwa." Waa Caamir baa la yidhi ninka gabayga ka tirinaya. "Gafara laka rabbuk," buu nebigu yihi alayhi salaatu wasalaam, "Alle dembigaaga ha dhaafo." Waxaana yidhaahdaan saxaabadu, ma jirin qof uu si gaara nebigu u tilmaamay, si gaara "Ilaahay dembigaaga dhaaf" qofuu ku yidhi, ilaa iyaba yidhahdaan shahiid buu noqday. Qofkuu nebigu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam "Alle adiga dembigaaga ha dhaafo," gaar uu ugu sheegay, shahiid buu noqday. Riwaayaadka qaar baa waxay leeyihin markaasuu markuu weedhaa maqlay ayaa Cumar dhawaaqaa la yidhi oo awr fuushan. Wuxuu yidhi ba la yidhi: "Ya nabiy Allah, lawlaa matactanaa bicaamir." Ilaahay rasuulkiisiyo maad noogu yaro raaxaysid, Caamir maad noo daysid muddo. Yani mar hadduu nabigu u duceeyey, waxay rumaysan yihiin inuu shahaado dagaalka ku helayo. Cumar baa dhawaaqayo, Caamirna ragga geesiyiinta dagaalka ku fiican buu kamid ahaa. Cumar baa markaa wuxuu leeya: "Ilaahay rasuulkiisiyo maad Caamir maalma noo daysid oo kale, yani maad Caamir aanu ku raaxaysanay maad noo daysid." Caamir sidii uu sheegeen baa dhacday oo waa aynu arki doonaa ghaswadan ragga ugu horeeya ee ku shahaado qaato kamid noqonaya. Khaybar markaynu eegno, nabigu calayhi salaatu wasalaam goor habeennimo abuu wuxuu wadooyinka bedbedelo oo meela soo maraba, goor habeennimo abuu soo duldegay. Markuu soo duldegay habeennimadiina halkii ayuu joogeen. Salaadii subax bay goor hore oo kalasa ayay tukadeen. Dabeetana markaasaa la yidhi weerarka halasoo bilaabo, halasoo baxo. Waxaa iska hor yimi dhulkan dadka degani beeraley bay ahaayeen. Beeraleydiiyo jarmaadsan oo yaambadoodii iyo waxay dhulka ku qodayeen iyo birahoodii sidata oo soo kallaho beeraha ku kallahsan iyo saxaabadiiyo soo kallahday baa iska hor yimid. Markay arkeenna dadkii beeraha ka shaqaynayay dib bay u carareen. Waxay: "Maxamed, wallahi Muxamed walkhamiis." Khamiisku yani aljeish baa loo jeeda. Ilaah baan ku dhaarnay, waa kan Maxamed iyo ciidankiisiina soo galay iyagoo leh. Marka reer Khaybar war horeba may maqalo fiican, ilaa iyo waa lagu waaberistay uun, waaberiga kanun ba arkeen ciidanka kusoo baxay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Bukhaari waa ku tilmaamaya: "Allahu akbar, khuribat Khaybar, Allahu akbar, khuribat Khaybar, ina ida nazalna bisaaxati qawm fasaaa sabaaxu lmundariin," buu nabigu lahaa. Ilaahay baa weyn, Khaybar waa la kharibay. Ilaahay baa weyne, Khaybar yani waa halaagsantay. Haddaanu duul soo dul degno saaxadooda, kuwaasi waxaa xumaaday sabaaxulmundariinkoodu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Khaybar markaynu eegno, waxay dhul qalcada ka wada samaysan. Khaybar markaa laba qaybood bay uqaybiyaa, laba qaybood ayay uqaybsantay. Qaybta koowaad shan qalcadood oo waaweyn ba ku yaalay iyo qalcado yar oo kale. Qalcadahaasi Xusni ama qalcada la yidhahdo Xusnu Naacim, mid la yidhahdo Xusni Sacb ibnu Mucaad, mid la yidhahdo Xusnu Qalcati Zubayr, Xusnu Ubay iyo Xusnu Nizaar. Shantaa qalcadood waxay ku yaaleen baa la yidhahdaa qaybta hore. Waa weliba shantaa qalcadood marka aynu sii kala qaadno, saddex Annata suuqa la yidhahdo ayay ku yaaleen, labada kalena mantiqo la yidhahda Shaq ayay ku yaaleen. Shaq iyo Nata marka laysku daro shantaa qalcadood baa ku yaala. Qaybta kale ee magaalada waxaa loo yaqaana Alkatiiba. Katiibadana waxaa ku yaala iyana saddex xusni oo waaweyn, gaar ahaan xusni la yidhaha Xusni Alqamuus
Oo Ibnu Abilxuqayq iyo reer Banu Nadiirkii meesha soo degayey kay deganaayeena, iyo Xusn Lwatiix iyo Xusn Sulaalim bay yidhahdaan. Saddexdaa xusni ayaa iyaguna ku yaala. Dagaalkuu nebigu kusoo qaaday calayhi salaatu wasalaam saddexdan qaybood ama sideedan meesha iyo saddexda, shantan meesha iyo saddexda meele, sideedan qalcadoodba. Waxaa kaloo iyana jira qalcado yararoo badan. Yani magaalada magaalo istraatiijiya bay ahayd oo qalcado waaweyn, dhufaysyaale, qalcado yaryaroo tiro badan oo kalena way iska jireen, laakiin intani waa inta ugu waaweyn. Culamada waxay ku tilmaamaan ciidankii muslimiintu kow wuxuu kusoo beegmay xusnigan ugu horeeyo, Xusnu Naacim la yidhaahdo. Riwaayaat alxadiis sibay u kala horhoraysiiyaan, laakiin insha Allahu tacaala ayan kan kii u horeeya uu yahay waynu iska wada guud mari doonaa. Xataa axaadiista saxiixa lafteeda aad moodaa inay kala yaro horhoraysiiso. Weliba axaadiista qaarkood waxay sheegayaan in labadii cashee hore ee inta laga galay qalcadda la galay inay ku adkaatay in la furto, maalin saddexaadii inay ahayd maalinta la furanayay. Xusniga kan aynu ku sheegnay, Xusni Naacimka, xisniga kana, xisnigani waa kuwa ugu waaweynaa, weliba waa ku deganaa baa la yidhahdaa ninkii la odhan jiray Marxab. Marxab waa nin yahuudiya oo dagaalyahan oo aada u caan ah. Yani carabtu niman baa jiray had iyo goor la tilmaami jiro o la odhan jiray yucaddu bilalf, hebel bay yidhahdaan 1000 buu udhigmaa baa la odhan jiray. Camar ibn Cabdilwud iyo Marxabkan iyo rag baa jiri jiray taarikhda carbeed ama Jaziira Alcarabiya la tilmaamo oo la yidhahda nimankaasi dagaalyahanay ahaayeen oo ninkii 1000 nin buu udhigmaa la odhan jiray. Marka qalcaddu ninkaasi deganaa bay kamid ahay. Waxaa soo baxay, waxaa la yidhahdaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi aroorta calanka waxaan u dhiibi doonaa nin Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel, Ilaah iyo rasuulkiisuna jecel yihiin, oo gacantiisa Ilaahay inoogu furi doono. Subaxaas saxaabadu waxaa la yidhahdaa manziladan inay wada gaadhaan waa la wada hungureeyey. Dabeetana nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ayna Caliy bna Abi Taalib? Cali me? Waxaa la yidhi Ilahay rasuulkiisa iyo Cali bakoora ku dhacdo, waxbaba arki maayo, wuu bakooroobay. Dabeetana meel buu fadhiya. Waxaa la yidhi Cali labada indhoodba bakoora ka hayso, waa ka halkaa fadhiya baa la yidhi, isaga waxba arki maayo. Iigu yeedha buu yidhi, soo kaxeeya nabigu alayhi salaatu wasalaam. Cali aan waxba arkayn oo bakooro qaba ayaa nabiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nebigu indhuhu candhuuf ugu tufay, dabeetana wuu u duceeyey. Ilaahay subxaana watacaala labadiiba fay buu ka siiyey. Markaas labadii indhoodba si fiican ayuu wax uga arkay. Markaasuu nebigu raayada u dhiibay oo wuxuu yihi dagaalan, ciidanka raaya calankiisa waa kaasay, dagaal geli adigu. Wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisi o maxaan kula dagaalamaa, wax ii sheeg. Wuxuu nabigu yidhi ma waxaan la dagaalama u yidhi xataa yakunuu mislana, annagoo kale intay ka noqonayaan dagaalka miyaan ku wadaa buu yidhi. Nabigu wuxuu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam, infid calaa raslik xataa tanzila bisaaxatihim uma adcuhum ila lislaam. Yani deg ilaa iyo intaad meeshooda aad gaadhayso, marka aad gaadhana islaamnimo ugu yeedh buu nabigu leeyahy. Yani waxa waa xadiidka nabigu ku tilmaamaya hadafka koowaad ee muslimiintu ay lahayn may ahayn magaalada xoolaha yaal ama waxan baa yaala aad soo qaadqaadateen, kaa ma ahayn. Hadafku wuxuu ahayn dadkan diin loo sheego. Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka diin ugu yeedh oo waakbirhum bima yajib calayhim min xaqi illahi fiih, oo u sheeg waxa xaqa alle ee dadkan ku waajibay u sharax buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu weliba nebigu u sheegay sidaa samee, isagoo nebigu ku dhiirigelinayaba wuxuu leeyahy yani waxaad meeshan dareemi kartaa haddaad nin madaxa ahaan lahayd o aad ciidan dirayso, dad ay hayseen dagaalka janan ciidamadaada kamida rabto inaad la dagaal galo, waxaa laga yaaba dad qofka caadiga wuxuu ka fikeri lahaa xoog ula dagaalan oo nimanka yaan meel la laydinka soo dhicin, dawaaku kaa ragga si fiican u dagaalgeli bu dardaaranka macquulka laga fekeraya ahaan lahaa. Laakiin meesha waxaa ka muuqata nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkan inuu hidaaye la rabay, xanuun inuu la rabay, inaanu dilku ahayn shayga loo socdo. Qofka in la dilaa oo naar loo kaxeeya inayna muhiimadda ahayn, muhiimadda inay tahay dadka in la nooleeyo xagga jannada iyo alle loo kaxeeyo inuu shayga muhimka yahay. Walidalik iyagoo cadow ah oo islaamka la dagaalamay oo waxaasoo dhiba soo sameeyey ayuu haddana nebigu wuxuu leey horta halaynine, islaamnimo ugu yeedho u sheeg. Wuxuu kaloo nebigu u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam inaad layso oo xoolahooda dhan soo qaadato waxaa ka khayr badan mid qura intaad wax u sheegtay inuu diinta qaata buu nebigu leeyahy. Waa xadiidka macruufka maalintuu nebigu lahaa, fawallahi laan yahdiya allahu bika rajula waaxida khayrun laka man yakuna laka xumra nacam. Nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay hanuuniyo oo kuwaas in Alle subxaana watacaala uu soo hanuuniyo hal qof oo iyaga kamidi inuu diinta qaato ayaa waxay kaaga khayr badan tahay buu nebigu leeyahay geelakiisa casaas.
Yani haniimo iyo in meeshan la furto o dhan waxa ka khayr badan hal qof oo iyaga ka mid ah inuu diinta gaadho. Sidaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam kula dardaarmay. Dabeetana sidaa ayay dagaalkii ku soo galeen saxaabadii. Markii ay xusnigii wada dul yimaadeen, xisnigii ama qalcaddii markii la wada dul yimid, ayaa sida Salamat Alakwac uu sheegayo waxaa soo baxay boqorkoodii nimankan ama ninkii odayga oo ahaa madaxda ahaa ee Marxab la odhan jiray oo gabay tirinaya, isagoo le: "Qad calimat Khaybaru anii marxabu shaaki silaaxi batalun mujarabu id alxuruubu aqbalat talahabu." Gabay caynkaasiyo isagoo tirinaya ayuu soo baxo faanfaanaya oo le Khaybar way garanayaan inaan anigu Marxab ahay, waa la garanayaa, shaaki silaax, nin hubkiisu u dhan yahay inaan ahay, waa lay wada og yahay buu le inaan ahay batalun mujarabu, geesi ama halyey hore loo tijaabiyo aan warkiisa muran ku jirin inaan ahay, dadba waa wada ogyahay. Id alxuruubu aqbalat talahabu, nin markaa dagaalku soo jeesto isagoo holcamaya soo baxay inaan ahay, cid waliba waa ogtay, isagoo loo gabaygaa tirinaya ayuu soo baxay ba la yidhi. Dabeetana saxaabadii waxaa ka soo dhex booday saxaabigii Salama adeerkii Caamir la odhan jiray ee gabayaada ahaa oo isna gabay wada ayaa soo baxoo leh: "Qad calimat Khaybaru anii caamirun shaaki silaaxi batalun mugaamiru." Halkuu kani ka amaanayo isna gabay buu tiri, uu leeya anigana reer Khaybar way wada garanayaan inaan Caamir ahay buu yidhi, hubkiisuna ninuu dhan yahay. Kani wuxuu sheegtay batal mujarab oo la soo tijaabiyey inaan ahay, aniguna batal mugaamira baan ahay buu leeyahy, nin beleda madaxa isugu tuura inaan ahay waa lay wada ogyahay buu leeya. Wuu soo baxay. Mubaarasadii koowaad waxaa isugu soo baxay markaasi Caamir ibn Lakwa iyo Marxab yahuudigaasi la odhan jiray. Dabeetana laba seefood baa la isweydaarsaday. Seeftii uu Marxab ku soo daayey Caamir wuxuu isaga dhigay baalkiisii, taraskii, gaashaankiisii ayuu isaga dhigoo lamuu helin. Caamir markaa wuxuu ku talagalay tiisii markuu gaashaanka isaga dhigay tiisa inuu xagga hoose ka xuluuliyo, laakiin Ilaahay baa qoray mudustiisii xagga hoose kaga mudbay, zubaabadii seefto afkeedii hoosu yaro dhacay. Dabeetana isaga ilowgiisa dhinaciisan hoose ayay isaga ka sii jartay. Caamir wuxuu u geeriyooday markaasi oo uu dhintay nabarkii seefte isaga ku dhacay oo isla seeftiisiiya, seeftiisii ayuu dhacay. Waxaa dabeetana u soo baxay waa ka dee Salamatu bn Alakwa xadiidkiisa dheer waa ka ku tilmaamaya. Nabigaan u imi buu yidhi anigoo xoogaa murugaysan. Saxaabadii baa qaar waxay dhahdeen ogey waa kaa naftiisa dilay inuu cid kala dila daaye, yani waxay ka dhigeen qaatilu nafsii oo kale kaanama uu Caamir yahay oo ay leeyihiin cid inuu dila daaye, naftiisii buu dilo, camalkiisii wuu buray. Salama wuxuu leeyahay anigoo waxoogaa murugaysan ayaa nebiga u imi calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu igu yidhi buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, maxaa dhacay? Waxaan idhi bu anoo ooyayaan u imi buu yidhi nebiga. Waxuu igu yidhi maxaa dhacay? Waxaan idhi bu yidhi ya rasuul Allahi batala camalu Caamirin. Waxay leeyihin rasuulkiisiiyo Caamir camalkiisii oo dhami wuu buray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi man qaala dalik? Warka aad sheegaysa yaa yidhi? Waxaan idhi buu yidhi naasun min saxaabati min asxaabik, saxaabadaada rag ka midaasaa sheegaya. Kadaba man qaala dalik buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, been buu sheegay ninka warkaa ku hadlay. Bal lahu ajruhu maratayn, laba ajar buu leeyahy. Lajaahidun mujaahidun qallun arabiyun masha biha matlah. Yani nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay laba ajar inuu leeyahay ee inaanu saxaabigaasi yani qaatilu nafsi inaanu hayne shahiid dagaal ku dhintay inuu yahay buu nebigu alayhi salaatu wasalaam u tilmaamaya. Marxab ayaa gabaygiisii halkii ka sii watay. Dabeetana Caliy bn Abi Taalib baa u soo baxay oo isna gabyayoo leh: ana aladii samatnii ummii Xaydara kalayti gaabaati kariihi lmandara uufihim bisaaci kayla sandara. Caliyo isna gabyayoo leh anigu waxaan ahay kay hooyadii Xaydara u bixisay, Xaydarku waa libaax, hooyadii kay libaax ula baxday baan ahay. Waxaan ahay kalayti ghaabaatin kariihi lmandara, sida libaaxa kaynta ku jira aragiisu, yani shaashkiisa iyo araggiisu baqaha dadka uu geliyo. Uufihim bisaaci kayla sandara, saacooda waxaan ugu miisaa kaylu sandara, waa kayl weyn, yani hadday ii galameeyaan waan u jawaaneeyaayoo kale, macnaha waa weelka weel ka weyn ayaan wax ugu miisaa isagoo labuu soo baxay. Dabeetana Cali baa yuhuudigaasi kow kaga siiyey, halkaasi buu ku geeriyooday. Habaarqabihii Marxab la odhan jiray waxay culamada taarikh sheegaan haddana walaalkii baa isa soo taagay, Yaasir nin la yidhaahdo ay Marxabka walaalayiin oo man yubaris yaa soo baxay leh. Isagana waxay dhahdeen Zubayr ibn Alcawaan baa u baxay, say sheegaan Hore waa xadiis saxiixa isagu iyo Cali. Waxay yidhahdaan waxa u baxay kan kale Zubayr ibn al-Cawaam baa isagana dilay. Cala kulli xaal, qalcadan ciddii ku jirtay dib bay isugu yaacday, waxaanay noqotay in qalcadatan muslimiintu ay furtaan. Gaaladii waa sii guratay. Qalcada kasii dambaysay Sacd ibnu Mucaad la yidhahda ayaa la galay, iyadana weerarkii waa sidii loogu sii qaaday. Akhiiran iyadana waa la furtay, way sii socdeen. Qalcatu Zubayr baa haddana la galay, qalcatu Zubayrna waa la furtay. Qalcatu Ubayi baa la isugu tegey, iyana waa la furtay. Xisnigii Annazaar la odhan jiraa la tegey, isagana waa la furtay. Qaybtii koowaad markaa shantii koowaad ee xaggaasi ku yaalay oo dhan waa lasoo wada furtay. Waxaanay shadriga ama qaybtii labaad ee magaalada Khaybara. Qaybtii kalena adigu waxaa la sheegaa qaybaha qaarkood mufaawadaat in la galay, oo markay arkeen in wax walba la furanayo inay weydiisteen in ay isdhiibaan mufaawada, waa laga aqbalay ba la yidhahda mufaawadadii. Markii sidaasi ay isku dhiibeen ayaa waxaa la weydiiyey laakiin inay wax allaaliya waxay hanti hayaan oo dhan soo saarayaan, waxba aanay qarinaynin. Waxay qariyeen markaasi hantidii qayb ka mid ah, gaar ahaan Xuyay ibnu Lakhtab ninkii la odhan jiray ee isagu reer Banu Qurayda kula dhintay meesha. Waxaa la yidhahdaa case weyn oo mask ama case uu lahaayo weyn oo uu ku jireen hanti badan oo ninkaasi lahaa ayaa la qariyey. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi soo saara kaa. Qadiyadii sidii bay ku burtay iyaduna, oo Ibn Abilxuqayq ayaa buriyey baa la yidhahda. Dabeetana dagaalkii sidii baa lagu galay, waa la furtay. Hanaaimtii meeshii laga helayna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u qaybiyey baa la yidhaahdaa 36 sahmi Khaybar wixii xoola laga soo helay, 18 iyo 18 ayuu ka dhigay. 18 sahmi oo wuxuu u qaybiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam ciddii markan lasoo dagaal gashay. 18 sahmina wuxuu u gadaal dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka muslimiinta iyo xawaajistooda iyo mustaqbalka wixii lagu maamuli doono dowladda islaamiga ayuu u meel dhigay. Waxaana intii dagaalkan kala qayb gasho oo ah dadkii ka yimi sulxu Xudaybiya oo keliya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam qaybtan ka qayb geliyey, iyo koox la kulantay oo ah kooxdii kasoo noqotay ard alxabasha, Jacfar ibn Abi Talib iyo Abu Muusa Alashcari nimankay hogaaminayeen, iyo in yaroo Abu Hurayra oo markaas oo islaamoo yimi. Waxay yidhahdaan isagoo nebigu Madiine ka maqan buu soo galay, salaad subax buu kula tukaday, deetana ciidanku ka daba yimi, meeshuu yimi. Abu Hurayra iyo midharkaa la socdayna iyana waa laga qayb geliyey. Intaasi ayaa khanaa'imtiina loo qaybiyey. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam markii kooxdan Jacfar ibn Abi Talib iyo Ashcariyiintii markay u yimaadeenna aad buu ugu farxay. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkii lasoo qabqabtay wuxuu ka qaatay gabadh Safiye la odhan jiray oo uu dhalay odaygii habaarqabe Xuyay ibn Lakhtab la odhan jiray ku dhintay ghaswatu Bani Qurayda. Haweenaydaasi ayuu xoreeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu xoreeyey kadibna wuu guursaday. Markii dagaalka laga soo noqday dhexda la marayana nabiga calayhi salaatu wasalaam bay Umu Sulaym usoo dhisto, waa loo aroosay. 3 habeen buu nebigu aroos hayo gabadha tan uu qabay. Sidii bay kaga yimaadeen meeshaasi saxaabadii oo lagaga soo noqday meesha loo yaqaano Khaybar, hantidii taalayna lagu wada qaybsaday. Dhacdooyinka maalintan dhacay ee waxaa lagu tilmaamay inay kamid ahayd dhacdo fudud oo markii meesha la qabsaday bay habar yahuudiyadii isku dayday inay nebiga sunayso, gaar ahaan gabadhii baa la yidhaha Salaam ibnu Mishkam. Shaat ama neef adhiya bay u moofaysay. Dabeetana waxay tihi waa xaggee nebigu calayhi salaatu wasalaam halkuu u jeceliyo? Waxaa la yidhi dhudhunkuu cunaa. Halkaasna suntay xoog kuu sii badisay, neefka o dhanna way sumaysay. Markii loo soo dhigay raashinkii ee nebigu alayh